Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad doorasho oo aan cidi qiyaasi karin xilliga ay dhammaan doonto, waana mid kolba dhinac loo jiidayo cidda iska leh sababta daahidda iyo mas'uuliyadda dardargelinta doorashada. Waana xaqiiqo muuqata dhinaca kale in dagaal aan gacan ka hadal ahayn iyo kala aragti duwanaansho aad u fog uu ka dhex jiro xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo sababtay in ay dhowr daraf u kala qaybsamaan Midowga Musharaxiinta. Waxaa dhinaca kale soo shaacbaxay in shirweynihii dhowaan ay iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta uusan qabsoomi doonin kadib markii laysku fahmi waayey qodobo ka mid ah waxa looga hadlayo shirkaasi iyo go'aanada laga soo saari karo si ay ugu qanciyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kal hore xubnaha Midowga Musharaxiinta si cad uga diiday in la joojiyo doorashada Golaha Shacabka oo ka bilaabatay deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana ay musharaxiintu tilmaameen in dhammaan doorashooyinkaasi Golaha Shacabka bilowday qaarkood kuraasta la boobay. Sidoo kale waxaa jira khilaaf aan qarsooneyn ee u dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo hal dhinac ah iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta markii horena ka midaysnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo, taas oo walwal xoogan ku abuurtay maadaama labadaasi madaxweyne goboleed waa Puntland iyo Jubbaland aad u garab taagnaayeen Midowga Musharaxiinta, rajo badanna ay ka qabeen xildhibaanada ka soo galaya labada deegaan doorasho ee ay maamulaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxa ay cabsi xoogan ka muujiyeen qaabka ay u dhici doonto doorashada madaxweynaha, maadaama saameynta doorashada Golaha Shacabka ay gacanta ugu jirto madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo hal dowlad goboleed oo ay fursad ka heli karaan. Lama oga go'aanka xiga ay qaadan doonaan xubnaha qaar ee Midowga Musharaxiinta marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo qaar kale oo isku fikir ah si weynna uga soo horjeeda dhigooda kale oo ay ku wada jiraan sanduuqa sumadiisu ay tahay Golaha Midowga Musharaxiinta. Cabduqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.